Kalfadhigii 111aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbixino guud oo la xidhiidha amniga dalka laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kale oo goluhu warbixino ka dhageysteen xubno ka mid ah golaha wasiirada oo iskugu jira guddidii nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer iyo weliba guddidii loo xil saaray xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo loogu mahadnaqay sidii xilkasnimada ahayd ee isku xil saareen. Haddaba waa kan madaxweynaha Somaliland oo kalfadhigaasi ka hadlayey.
Soo gabagabeyneynaa doodihii iyo wixii laga soo jeedinayey xeerka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka wadamarista gaadiidka, xeer number 56/2023. Waxaan soo jeedinayaa inta ogolay gacantaa taagto. Waay dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Dhammaan 32kii wasiir iyo wasiir ku-xigeenna fadhiba way ogolaadeen oo hambalyaynayna wasaaradda gaadiidka. Ta kale waxa weeye arrintii ay keentay wasaaradda waxbarashada, iyadoo dood umay baahnayn, talay keeneen ay waayo arag u yihiin oy horena berigii koofkii oo kale ku xaliyeen. Gacantana aynu u taagno unanimous, cid waliba ra'yi wanaagsan baa keentay. Aad iyo aad ba umahadsantay. Labadaas way dhammaadeen. Gol ahaan waxaan isu raacsannahay maanta xaaladdii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taarikhda la geli doonta, oo ah in maalintaa aynu dabaaldegaynay 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaa Sool dagaalada ka wada gardarrada ah inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldegga Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, ka boliiska, asluubta, badda, ka immigrationka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya. Dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahoodu waxay fuliyeen in cadowgu inay soo wareena ay cashar dhigaan oy jabiyaan dalka oo dhanna. Dabaaldega iyo isku soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadowgu far la soo geli kari waayo. Aada iyo aad baynu bogaadinaynaa ciidamada. Waxaa kaloo la bogaadinayaa dhammaan shacbiga Somaliland, miyiga, magaalo, dalka gudihiisa, miyiga, qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadannimadiisii oo soo xilqaamay. Waxaad ka sii weyn dadka Somaliland ee daafaha adduunyada ku nool, meel walba, qaarad walba, gobol walba, waxay ahayd xafladdii ugu weyn ee jaaridaha dibadda deganay ay ku muujiyaan wadanimadooda, taasoo ay tuseen cadowga Somaliland marka hore inaanay Somaliland ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay rabitaan shacbi iyo caalamka. Waxaan iminka dee miidiyaha dadka sawire tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Somaliland difaaceeda iyo dhismaheedu inuu yahay mid rabitaanka shacbiga ah oo aan dheeldheelahayn. Aada iyo aad baynu golo ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka gud iyo dibadba wadanimada ay muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Hambalahaasaynu kusoo xidhnaa shirkeennii. Aad iyo aad ba umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.